Aabahay wuxuu yidhi albaabkaa laga furo. Albaabkii waa layga furay. Waxaa la igu yiri albaabkaas ka bax, sa uga baxday buuna ahaanaysa noloshaada inta ka dhimana kuma soo noqonaysid.
Haye.
Haddaa caawa dhintana jinaasadeeda ma imaanaysid buu igu dhahaa aabahay. Waan baxay, ninka reerka gurigoodii baan u tegay.
Haye.
Reerkii markaan gurigooda u tegay, yaamaan gurigoodii kula noolaa, meher kalaana lagu celiyey mataqaanaayo. Waxaa dhacday ninkii guri qolaana loo koreeyey. Wiilku waa wiil yar, waxba ma haysto. Noloshii baan xoogaa kula jiray isagii. Meel aasi jooradii baa guriga noo dhex yaala, oo jooradiibu isagu horey ugu seexan jiray, weliba firaashku horey ugu seexan jiray.
Haye.
Bes waxaa dhacday hooyadiisna burkaa la gadaa.
Haye.
Burkii aan shalay ani ka gadan jiray hadda anaa la gadaa.
Haye, oo isaga hooyadii burka ka geyn jirta la gartaa. Allah, habluhu run ma sheegaan, habluhu run ma sheegaan. Reerkaygay soo wada qoreen. Ilaah baan ku dhaartay, mid kastaa waxay raaci lahayd xaajigeeda, raaci lahayd yaa mid kastaa odaygeeda raaci lahayd. Barwaaqa kulaha anuu ninkayga aad baan u jeclay, laakiin reerkayga raaci lahaa. Haye, ku soco.
Cabdiqaadirow, loo tari karaa xareeye.
Haye, maasha Allah, hablaha Soomaalida lootariyadoodu way banaanka yaalaan. Ilaah ha barakeeyo, warshad fiican.
Ah.
Haye.
Bes waxaa dhacday wiil baa dhalay. Markaa wiil dhalay, noloshii sidii baa isaga jiray. Ninkayga aan ku qanacsanahay. Ninkayga markaas secondary sii dhamaynayo, jaamacaduu bilaabay. Wuxuu ku dhahay, walaali macaan, intaana jaamacadda ka dhamaynayo oo shaqana ma helaayo dhahay, laakiinuu dhahay guri waxaa cuno ila cun. Laakiin de anu jacayl baan ku haystay, naxariis baan ku haystay, reerkooduna reer ii fiican bay ahaayeen.
Haye, maasha Allah.
Maalinkeedi oo anoo ilmihii fooshii markay qabatay, Cabdiqaadirow, dhakhtarkii ku jiray baan dhali waayey. Markaasaa si kasta intii la yeelay baan igu yiri gabadhan way dhali kartaa, laakiin ma garanayo, ilmuhu wuu soo dhow yahay, laakiin waa awoodi waaye inaa dhalo. Cabdiqaadir oo aabaheeyaa loo tagay markaa.
Haye.
Anaa ku dhahay waa dhimo rabaa, aabahee cafisaa laysoo weydiiyo.
Haye, hani garaad baa runta sheegtay. Ku soco.
Bes waxaa dhacday aabahay wuu i cafiyey.
Haye.
Aabahay wuu i cafiyey, wuu iisoo duceeyey. Cabdiqaadir waa dhalay. Kadib waxaa dhacday ilmihii ka labaad baa haddana dhalay, wiil iyo gabar baa u dhalay.
Haye.
Marka wiil iyo gabar anoo noloshii kusaga jirna waa maalin hadda adkaanaysa, Cabdiqaadirowe. Noloshii oo fiican tahay baa kubad galab waxaa wada ciyaaraya odaygayga tiim uu ka mid yahay iyo tiim kale oo wiilal walaalahay oo ilma adeeraday ay ka mid yihiin. Walaalahay kuwii aabahay hooyaday dhaleen maa, laakiin adeeraday kuwii dhaleen.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkaygu marka kubadda xariif buu ku ahaa.
Haye.
Laacib buu ahaa. Kadibna way caayeen marka odaygayga.
Haye.
War waxay howsaana bay ku dheheen oo reer qansaxaasay ku dheheen, ma og tahay? Markaasu wuxuu ku yiri haddaa reer qansaxahay seediyaasha soo ma tihidin.
Adkaatay, haddaan reer qasaxayso seediyaasha ma tiidin.
Haa, ciyaalkayga abtigooda tiinu dhahay.
Haye.
Weli wuxuu usii raaciyay wiilna waa abtigiisa la socda.
Ceeb weyna, ceeb weyna. Isaga laftirkiisu u caayday. Haye.
De isagu muu caayin, iyagu qansax bay ku caayeen.
Haye, kas.
Laakiin isagu wuxuu ku yiri seediyaashay baa tihiin, ha wax kastaa ahay, wiilna waa abtigiisa la socda ku yiri.
Haye.
Cabdiqaadiroo, wiilashii markii meeshii horta kubad waa lagu kala yaacay, markii waa go-aan deg dega la qaatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa la iisoo sheegay, sheekadii baa la ii sheegay, laakiin aniga sheekada waa iska dhayarsada marka. Horta reerkiiba habeenkii loo daatay.
Waan gartaa.
Wiilashii qoryo iyo waxay heli karayeenba hub intay soo qaateen reerkiiba u daateen.
Haye.
Wiilka abtigiisa oo guriga jooga iyo ayeydiis iyo hooyadiis iyo reerkii jooga baa kulli qoryo lagu wada qabtay. Hebel mee marka wuu maqnaa isagu.
Haye.
Habeenkii meel yaroo maqaaxiyu kasoo shaqshaqayn jiray dhowr saacadood.
Haye.
Maqaaxida ku maqnaa. Way tageen marka isagii ka waayeen, Maqaaxidii bay tageen, way kasoo waayeen. Marka way isdaba mareen reerkiiba. Intay kusoo noqdeen waxay dhaheen 24 saacadood buu wiilkiinu haysta, hadduu magaalada kaga bixi karaya ha kaga baxo.
Haye, maasha Allah. Najmo Maxamed waxay tiri ninkayga raaci lahaa oo kuwa hablihii la yaqaanay runtu sheegi jiray. Ku soco.
Hadduu 24 saac ninkaasi magaalada kaga bixi waayo, Cabdiqaadir, oo baa lagu yiri reerkii ninkayga 24 saac maydkiisa aasanaysaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo reerkii tala waa ku caddaatay. Waxay wiilkiiba isla markii isagii baa la raadiyay, isagii waagi intuusan barinba magaalada waa laga saaray.
Haye.
Ani markaa ma ogi, laakiin uuraa leeyahay, laakiin uur 2 biloodaa leeyahay oo 2 bilood ku dhow markaas, laakiin uurkayga warba ka haayay. Ninkaygii magaaladii baa laga saaray, anagii labadeyda ciyaal ahayd reerkii u nimaana, reerkii iskala joogna, meel aan ku noqona waa weyne. Ninkayga wuxuu tagay caasimada Soomaaliya.
Haye.
Waxaa lagu yiri noloshiisa inta ka dhiman magaalada ma imaan karo.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa sameeyey markaa garan waayo, reerkii nacaybkii wiilkooda magaalada looga saaray bay iga dhex arkeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo reerkii si xun bay iila dhaqameen. Cabdiqaadir oo reerkii waxay iga dhigeenba inaa anigu wax kasta ka dambeeyey.
Haye.
Dee sabab waa u ahayo wiilkooda hadduusan aniga i jeclaan lahayn, i guursan lahayn, dee waxaasi ma dhaceen baa aaminsanahay, laakiin dee anigu maanaa anigu waxba kumaana sameyn reerka.
Haye, calaykum salaam Basri, soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuxuu sameeyey, waxaa laygu yiri ani gurigaygiba waxaa igu dhehen naga bax bay igu dhehen, ilmahayagana noo dhig. Maya baa ku idhahda, ilmahayga waa ka xaysanaya, ilmahay gurigayga baa la aaday. Gurigayga waxaa lagu yiri ninkaas ilmuhu dhalo gurigayga ma soo gelayaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo tala way igu ciirtay, meelaan ka bilaabaan garan waayo, noloshii way adkaatay, way cakirantay. Waxaan sameeyey reerkii baa ilmihii u geeyey.
Haye.
Anigii lootari baa ogaaday inaan leeyahay gurigiibaa gurigaygibaa iska imi. Hooyaday marka way ii naxariis badan tahay. Cabdiqaadir, waxaa la igu yiri markaa walaalkii ah marka Maraykanku maqnaa, wiilka wuxuu yidhaahday dacwad baa u xareynayaa, hadday ilmaha dhasho yaysan noqonin.
Haye.
Cabdiqaadir, ilmihii baa dhalay. Ilmihii markaasaa u dhalan reerkii waxay dhaheen ilmaha yagaa u baahanaysa, wiilkii nimay magaalada kamiida dirin, de annaguna ilmaha yagaa dhalanay. Ilmihii, Cabdiqaadirow, waa layga qaaday.
Haye.
Reerkaygana waxay dhaheen de waa runo sida Cabdiqaadir oo ilmahayga naaska ma siinin.
Haye.
Dhakhtarkii aa ku dhalay baaba lagaga dhex qaaday.
Ah, ha ooyin walaalo, sorry. Haye, ilmahayga lagaa qaaday.
Markii ilmihii la qaatay waxaa dhacday aniguna meelaa aada ma jirto, ilmahii guri ii dhow bay ku nool yihiin, ma awooda inaa u tago.
Haye, sorry wallah. Haye.
Bas waxaa dhacday waxaa lagu dhah waa lagu dhoofinayaa, imow Nairobi.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa iri Nairobi baa tagaya, ninkii u sheegay. Nin raadiye meel ka waca waa u sheegay, waxaa ku dhahay Nairobi aadaya, waa ka Nairobi iga daba imaane.
Haye.
Cabdiqaadir, reerkayga aabbahay u soo wacay, wuu ifuray.
Kufur ninkii.
Wuu ifuraha, igana cishtu dhahay gabadhiina.
Haye.
Gabadhiina asina marka naa kalu guursaday.
Haye.
Bes waxaa dhacday laynka Cabdiqaadirow wuu iisoo baxay, xoogaa baa Nairobi iska joogay. Nairobi ani marka, Cabdiqaadirow, qof oo waxaa iska noqday oo madluuma.
Haye.
Qof ilmaheeda dhanka laga reebto, haddana waxa marka ilmahayga xataa wejigiisa ma aqaano.
Sorry walaalo. Haye.
Waad dareemi kartaa ilmo yaro hadda saa u dhashay adu anoon dhakhtarkaba aninka ma soo bixin marka isaga la qaatay.
Sorry wallah, hooyooyinka waxaa ugu dareemaya, hooyooyinka carruurtooda laga qaataa dareemaya. Ku soco.
Markaa isdhahay Nairobi baa joogta, cid ku ogaan karta ma jirta, adi ninkaaga kuu imaado. Cabdiqaadir intuu naa guursado isoo furay, reerkeygana ku dhaha iga ceshta.
Yaa.
Iga ceshtu dhahay gabadhiina.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkii iyo ninkiiba nacayba ii qaadeen.
Haye.
Reerka laynka gurigooda ugu jira aqaanay. Markaa soo waco, Cabdiqaadir, markay codkayga gartaan way igu damiyaan. Isla markiiba fariin bay reerkayga u faraan oo dhaha, "Naga ceshta gabadhiina." Cabdiqaadir saame Nairobi u jooga. Cabdiqaadir oo laynkayga baa ii soo baxay, fiisahayga baa helay.
Waan gartay.
Maraykan baa tegay. Maraykan markaa tegay waxaa is dhahay haboone ha so ninkii shalay saas saas oo dhib islamiyada soo marin, duruuf baa keentay. Maanta ilmahaagii ninkeedu saa kugu noqdo, ilmahaagii saa usoo kaxaysan lahayd, falankeeda gal, shaqeyso. Cabdiqaadirow, maalinkii dambe ninkiyaa soo wacay. Yaa weeye? Waa aniga. Wuu u qaadan waayo horta ina anigii Maraykan galay. Nairobi uu mooday weli inaan joogo. Wuxuuna dadka qayb baa iyaguna ma mooday inay aniga la ilowsiinayo, niyadda iska dhaadhiciyeen oo ilmaha iyo ninka la ilowsiinayo. Bes waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, Maraykan markaa tago ninkii lasoo hadlay wuu u qaadan waayo, wuu ila hadlay. Waa kan adigu. Cabdiqaadirow, wuxuu igu dhahay, "Ilmahaaga anaa reerkaaga soo qaadaayo, laakiin bilsharuud ana ikaxee." Cabdiqaadir oo reerkayaga laakiin ballan waxaa ka qaaday inaa faraha ka markii dhowr jeer la iga dacwooday baa markii dambe faraha laygu dhahay, "Ballan naga qaad inaad dhinkaas iyo ilmihiisa waxa cidho aada dabadabaysanayn." Waayahay baa ku dhahay. Waxaa sameeyey gabar in adeertaya guri isla degnay. Cabdiqaadir oo shaqaa bilaabay. Markaa shaqo bilaabay, Cabdiqaadir oo lacagtaa ku shaqeeya, gabadha gurigu iskala kaay kiraysan yahay. Cuntada ani ma aqaan, labis ma aqaan, waxba ma aqaano, iskuulka xataa ma tegi, baluuqada wax yar baa dhiganayay. Hore baa shaqo ka bilaabay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninka lacag baa usoo biil baa u bilaabay.
Ma ninkii u bilowda?
Biil baa u bilaabay, haa.
Ma ninkii kuli xitaa hay soo sheegan?
Biil baa u bilaabay, haa. Cabdiqaadir oo lacag baa u diraa, lacag baa u diraa, weliba lacag badan baa u diraa. Markaas wuxuu igu dhahay, ilmahayga, ilmaha u baahanaa ku dhahay, ilmahanaa kusoo kaxaynayo. Igu dhahay, "Nairobi a keenaya ilmaha, dacwad u fur." Waayahay baan ku yiri, isagu waa shaqaynaya. Cabdiqaadir oo waan shaqeeyay, waan shaqeeyay, lacag fiican baa mataqaanaa aruuriyey. Walaalkee marka wadanka i keenay waa u tegay. Waxaa ku dhahay, "Abo, ilmahayga u dacwana ma laguu ogolaya?" Haa, ma dhaba? Haa, laakiin aa ku dhahay bilsharuud waxaa laigu yiri in aabahood uu ilmaha inta laga kaxaynayo uu meesha jooga. Waayo waa ka qariyay in la dhaho inaan dhahay inuu dhahay ikaxee anigana. Cabdiqaadirow, hoos baan dacwad uga bilaabay ninkii iyo ilmihiiba.
Ma wixiiba?
Ilmihii waa la ii ogol yahay, laakiin ninkii baan dacwadu bilaabay isagana isaga. Laakiin awal reerka waxaa ugu sheekay ilmuhiisu ilmahooday uu haynayo, maadaama ilmahaasi cidna aqoon ayaga ahayn, is annaga nagu aaminayn, ay walaalahay aysan ku aaminayn.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, biil baa u diraa. Cabdiqaadirow, ninku balwad buu yeeshay, jaad ku bartay. Cabdiqaadirow, biilka u diro dee biil weliba dhabala u diraa. 2 wiig, 3 wiig kadib way soo wuxuu dhahaa, "Waxba lacag dhan nooma taalusan." Lacag u diraa haddana. Cabdiqaadirow, markay iisoo dhawaatay dacwadeedii, waxay iisoo dhawaadeen la igu yiri fiisaha bes baa u dhiman, baa waxaan go-aansaday gobolka inaa isaga guuro. Gobolka inaa ka guuraa go-aansaday, waayo haddaa gobolkan keeno de walaalkay wuu arkaya, waana mataqaanaayo kala go-ayna walaalkay. Aniguna qof de asxaab badan maahi, hadduuba ogaan lahaaba dacwadan iyo ninkana u wada. Ana cid qof wax sheeg sheegta ma ahi. Xataa gabadhan ila degan baanan ogeyn. Gobol kalean tegay, guri baan ka karaystay. Cabdiqaadirow, ninkii iyo ilmihii fiisihii baa la siiyey.
Allahu akbar.
Markii ninkii iyo ilmihii fiisihii la siiyey, gurigayga cusbaa waa soo kaxeeyay. Gurigii baa ninkii ilmihii keenay. Cabdiqaadir oo ilmahayga way iga cararayaanba, isagoo unbay saa ugu dhegan yihiin, aniga way diidayaan. Isagana intaas uu Nairobi joogay xoogaa isbartay, laakiin Cabdiqaadir oo aniga ima ogola. Haddana ilmaha labada waaweyn Cabdiqaadir, waxaa waxyaabo xunxunaa looga soo sheekeeye.
Haye, maxaa ka mid ah?
De waxaa kamid a hooyadiin iyadaa idin dhacday, hooyadiin mataqaana qof xun bay ahayd, reerkeyga oo dhan baa waxaa looga sheekeeyay inad oo dad xunxun yihiin.
Abaalkaaga.
Reerkeyga waa dhihi karaa ha looga sheekeeyo oo wayna kala fureen oo nin aabahooday magaalada ka kaxeeyeen, laakiin ano ilmahayga iyo ninkayga anoo jecel duruuf baana kala geysay iyo dadka reerka ani ka dhashay iyo qansaxaan iyo quracaan. Waxay noqotay inaan shaqadii ka joogo, inaan mataqaanaa ilmihii intaa xoogaa iskala qabsanayn. Cabdiqaadir oo ninkii kalkacaylkii aa u qabay waa isku noqonay, kalkacaylkii iyo wixii aa u qabay iyo mataqaanaa aniga wuu igu laba jibaarmay.
Waan isku noqonay maa tiri?
Haa.
Haye, bes wow. Bes waaye, bes waaye guys, sheekooyinka hablaha maalin dhow waan joojinaa.
Cabdiqaadir wuxuu
Sababtan u joojinayn wax kale ma aha, waxa weeye hablihii monado ay arkayaan dee waa sanbacnimadii iyo caadidii, waa sanbacnimadii oo dada noqoteen. Wallahi bilahi hablaha Soomaalida geesiin baan moo jira, fariidiin baan moo jira, laakiin hadda no way maaha. Ku soco.
Bes waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii kalkacaylkii iyo wixii iyo mataqaana aa u qabay wuu sii laba jibaarmay, dhabal buu igu noqday.
Haye.
Waxaa dhacday ninka, Cabdiqaadir, wejigu ii bedela.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninku naagtiisa ina ahay maba ii dareensanaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu yimaadayba markaa wuxuu igu dhahay suuqaya igeeya, suuqii baan geeyay, waxyaaba u baahnaa, PlayStation iyo balaayo soo gatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, fadhigaas ka dhex fadhiya, game buu ciyaaraya habeen iyo maalin.
Haye.
Cabdiqaadirow, meesha fadhigaas waa markuu cuntada cunayo iyo markuu suuliga aadayo unbuu ka kacaa.
Markuu cuntada cunayo, markuu suuliga adigu ka kaca fadhiga?
Haa.
Muxuu qabanaya inta kale?
Inta kale markaas halkaasuu ciyaarayaa, game buu ciyaarayaa, mataqaanaa telefon buu ku hadlayaa, mataqaan haddana asxaab oo Maraykanka joogta isyaqaanaan oo meesha iyaguna intay Nairobi uu jooga isku soo barteen. Iyaguna kasoo horreeya xoogaa bilo kasoo horreeyaba isla hadlayaan iyo kuwo Afrika joogaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninka waa la hadlaa, war hebelow nag. Wiilka marka waxaa la dhahaa Muscab.
Haye.
Muscaba, maxaa kaa khaldan? Waxba igama khaldana, maxaa jira? Sug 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 sug, gameka warkaasi kuba mataqaanaa intaad mataqaanaayo ila murmaysay baad nalaga gool laga dhaliyay.
Haye.
Maalinkii dambe buu dad la ballamay, wuxuu igu yidhi yo meeshaas ma garanaysaa horta iskuulka luuqadda tago? Waa anaa tagaya iskuulka luuqadda. Cabdiqaadirow, ninkan wuxuuba qorsheynaya qorshuhu aniga iyo gurigaan iyo ilmaha nagaga tegi lahaa.
Haye.
Maalinta wuxuu igu yidhi magaaladaasa u baahna inaa aada dhalinyaro asxaab nahay baa degan. Waxaan ku dhalinyarta asxaabta nahay baa ku dhaha igu dhahay halkaasay degan yihiin igee. Waxaan ku yidhi magaaladaas way fog tahay. Adigu meesha tareenka laga raacay gee buu igu yiri.
Haye.
Meeshii baa gee, intee ku maqnaanaysaayo? 2 beri baa maqnaanayaa. Cabdiqaadiro, meeshii markaan geey tareen geey, tigidhkii u jaray, wuu tegay. Markuu tegay waxaa dhacday ilama soo hadlo, waan wacaa igama qabto, waan mataqaan.
Haye.
Mar dambe ila hadlo, wuxuu igu yiri dee maxaad la kordhanaysaa caawa bis baan soo maqnaa. Waxaan ku irda anina caafimaadkaa ka war hayaa rabe waa kano. Wuxuu igu yiri calaa kulli xaal wiilasha kula joogaa ku yiri bal iigu dhiib inaan barto oo waxaan doonayaa baan ku yiri lacala haddaa wax kastaa dhici karee.
Adkaatay hablow, hadduu odagaa kuraa meel baan tegayaa, xaq ma ugu leedahay inaad tiraa wiilasha igu dhiibsa aan u barto?
Maya, aniga waxay iga tahay inaa xaaladiisa ka warqabo.
Maxaa waa ogahay, waa ku fahmay si fiican, xaaladiisa rabtaana ogaatid. Hablow, xaq ma u leedihin?
Waayo,
Ku soco.
Ha, waayo wax kastaa dhici karaya, sababtoo ah waa wiilka magaalo wadankan wuu ku cusub yahay, waxba ma kala yaqaano. Anigana midda kaleeto anigana teleefonka ma iga qabanaya, ma og tahay?
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkii isbuuc markuu maqnaa wuxuu wuu ii diiday horta wiilasha. Maya, sug, anaa kula hadlaya, maxaa wiilasha uga baahan tahay? Oo wuu iskay dhaafdhaafiyey. Adigu isbuuc markuu maqnaa buu soo noqday. Haddaba wuxuu soo kala bartay meesha laga raaca tareenka iyo Cabdiqaadirow, maalinkii dambe ilmihii iskuulla, labadii waaweynaa iskuula usoo helay, ka yarna meel yaroo xaraaraabaa usoo helay. Isagu markaas wuu ka yaraa 5 sano wuu ka yaraa. Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, anoo gurigii ka maqan boorsadiisii buu qaatay, wuu tegay. Xataa gurigiyo furan buu ka tegay, albaabka furan.
Ciyaalkiina aaway?
Ciyaalka anaa la mid anaa la maqnaa, labana iskuulay jiraan. Cabdiqaadirow, wuu tegay ninkii. Markuu tegay, Cabdiqaadir, taleefonkii wuu iga qaban waaye. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, wuu iga qaban waaye. Cabdiqaadiro, waa murugooday. Cabdiqaadiro, waxaa isdhahay, maxaa ku dhacay? Cabdiqaadiro, guriga isagoo furana u imaaday. Cabdiqaadiro, waxaa sameeyey markaa garan waaye. Waxaan tagay meesha police stationkaa tagay. Waxaan ku dhahay, ninkayga saakaa ku dhahay isagoo guriga jooga aan kaga tegay baa ku iri. Markaa soo noqday baa ku iri, muusan joogin. Marka aniga boorso inuu qaatay waxaas maba tabinba marka ilaa markaas. Waxaan ku iri albaabka furana waa imaaday baan ku iri, isagiina ilaa hadda teleefonkiisa ma iga qabanayo. Waxaan sameeyay ma aqaani, meelaa wax ka bilaabo. Booliiska way soo raaceen. Waxaa laygu dhahay, bal fiiri inuu alaabtiisa iyo wixiisa qaatay. Iyagaaba igu yiri, haddaa fiiri mase dharkiisa iyo wixiisa ma yaasaan ku yiri, ma yaalaan. Waxaa laygu yiri, da waa qof tegay malaha.
Haye, bal ka warrama booliska oo caqligaba marihiisii xitaa ma eegin. Iyadu ma aaminsan inuu ka tegayba. Iyadu alla xaajigii way u ooyeysaaba qiyaastii iyadaba.
Waa murugo. Xoogaa markaa deganahayna waa meel magaalo dhexdeed ma aha, waa meel yara ka durugsan magaalada, laakiin waxaan is dhahay ama intaa oo maqnayd wax dhaceen.
Haye, inantan Muha ayaa soo qoraysaa. Waxay tiri inantan Muha, habeen kasta waxaa laygu bahalayaa wixii la xaday aniga laygu sheegaa sodohday. Walaal, haddana habli la tiri, waxay tiri, ma waxaad rabtaan in warqadeeda banaanka laga soo dhigo? Maasha Allah, gabadh wataas, gabdhuhu wa kuwaas warqadooda ma rabta inantaa ka xishooda no. Sodohodeed baa ku tiraa waxbaad xaday, gurigeeda joogta, laakiin iyadu gurigeeda rabta inay haysato, ninkeedu uu fiican yahay. Ka xishooda gabadhaas, way idinka soo dacwootay. Guys, ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkii iga baxsay, iga teg, mataqaanaa, dib uu ila soo hadli waaye. Cabdiqaadirow, ninkii magaalo kaleu iska dhiibay. Markuu magaalo kale iska dhiibay, adigu xoogaa dee nin shalay gurigiisii yimi bay ahayd, noloshii baa ku yara adkaatay. Cabdiqaadirow, naag bay isbarteen.
Waan gartaa.
Gabar anoo kale ah bay isbarteen. Oo iyaduna ilmo haysata. Kuwaan isagaa dhalay saddexdaa, kuwa uusan dhalin baa lagu yiri, adeer imo soo gal baa lagu yiri, soo boodboodo, naxariis ma jirto. Ninkii waxaa ciyaalkaas subaxda iskuulka gee.
Wallahi gabadh fariida heshay. Haye, isku kacbay tiri subaxii horeba.
Cabdiqaadir oo anu markaa markiiba ogaaday arrinkiisii oon ogaaday inuu magaaladaa tegay, halkaa iska dhiibay, guursaday. Cabdiqaadir oo farahan ka qaadayba markiiba. Ninkaygiiyo dee qalbiga waan ka jeclahay, mana aanaan kala tegin, laakiin haddana dee maxaan samayn karayaa?
Waa kuwa ninkaagi waa jecesha weli.
Of course, waa ninkaygii, muu ifurin, waa jeclahay. Jecele markaanoo 15 sano jira a u qaadaba ilaa hadda u hayaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninka maalinkii dambe ii soo wacay. Wuxuu ku yidhi, "Habooney, habooney, waa kuu xiisay, habooney." Wuu calaacalay, wuu ooye, wuu qiirooday. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kuu sameeya?" Wuxuu ku dhahay, "Inaan soo noqdo, guri kusoo noqdo aan rabaa." Waxaan ku dhahay, "Kuma soo noqonaysid. Gurigaan saa uga baxday weeye, kuma soo noqonaysid, kuma soo noqonaysid." Wuxuu sameeyey adigu wuu iberberiyey, wuu iberberiyey. Waxaan ku iri, "Naag soo ma qabtid?" Haa. Markuu dhahay, "Naagta waa soo furayaa," waxaan ku dhahay, "Ma soo furaa ma iska daa, ani ma ku rabo." Cabdiqaadir oo naagtii wuu soo furay, wuu soo noqday.
Haye, qiil waaye, waa qiil uu kugu soo noqdo.
Wuu ii soo noqday ninkaygii. Laakiin haddana Cabdiqaadirow, ninkan dar hadda wuxuu arkay naxariistaydiiya buu arkay, laakiin ninkan oo nacayb baa gubaya haddana. Cabdiqaadirow, markuu soo noqday sharuudo iila yimaado, wuxuu igu yiri, marma kuu sheega haa, wax reerkiina ka socda gurigayga ma imaan karaan. Anuu ninkaaga ma aha, mas-uul ma ka aha, gurigayga qof reerkiina ka socda ma imaan karo.
Yaa.
Ma imaan kara buu igu yiri.
Ma isagaa shuruudo la yimid ba?
Haa, ma jeceshahay buu igu yiri. Haboon, haa, Muscab waa ku jeclahay, aniguna sidii baan kuu jeclahay, laakiin buu yiri, anigu buu yiri, haddaa rabtid buu yiri, Muscabkii buu yiri oo sidaas kuu jeclahay, haddaad rabtid waa in qof gurigiina ka socda buu yiri uusan noo imaan.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku dhahay, maxaa ka wada? Aniga wadankan walaalkaybaa i keenay, walaalkaybaa mataqaanaa wax kasta iyo cidaan walaalkay ahayn ma haysto. Wuxuu igu yiri, macal walaalka no buu yiri, qof guriga reerkiina buu yiri, soo reerkii baaha buu yiri, magaalo ano buu yiri, oo gurigayagii iyo hooyada iyo reerkayga ku dhex jiray, naagtayda, ilmahayga la joogo, reerkii dadka iga dhex saaray soo ma aha, isaga ma ahayn ku dhahay, isaga halkaanuu joogay, wax iga galay ma jirtuu yiri. Waayahay baa ku iri. Marka walaalkay markuuba ogaadayba dee ninka inaa wadanka keenayba, walaalkay imuu jarin, laakiin siduu ii ahaa iimaha oo xitaa iima soo xiriiriya sidii hore.
Haye, marka kuuri faamilkiina qofna ma iman karo, ma ogolaatay?
Waa ogolaaday.
Inaan qofna gurigiina reerkiina kamid iman. Okay, tusaale ahaan walaalkaabaa imaanaya isagoon ogeyn, ma celinaysaa markaa?
Walaalkay gurigayga ma yimaado, marmar buuba isoo wacay markuu ogaaday inaa ninkii
May ifan may ifan hadday may ifan hadday dhacdo qof faamilkiina kamid markaa waad celinaysaa, soo maa?
Of course, ninkayga gurigaa ninkay aniga ninkaygaa degan, wuxuu raalli ka yahay unbaa ka soconaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkoo badan xaggaad joogtaan?
Aniga
Walaal, sug intaan sheekada dhamayn. Idinkoo badan xaggaad joogtaan? Ma badantiin?
Kuwa weeyaan.
Waxba walaal, ku soco. Haya, qofan la hadli commentigan sheegay, ku soco.
Cabdiqaadir oda, aniga ninkayga mas-uul buu iga yahay, Ilaahay ka sokow, isagaa mas-uul iga ah, isagaa i qaba, ilmahaan isagaa dhalay, ani isaga waa isqabnaa, silic iyo rafaad baa soo marnay, ma doonayo ninkayga mar kale inaa waayo.
Waa runtaada, waa runtaada, waa run, wallaahi been maaha. Haye.
Mida kaleeto dee waana mataqaanaa wax oo xadiisa weeyaan, Cabdiqaadirow, naagtu ninkeeda inay ka amar qaadato.
Waa xadiis inuu ninku xilligu doonana baxo, xilligu doonana soo galo. Waa xadiis ninku intuu gabadha guursado inaad soo baridada soo ceshato kuraa cidna guriga kusoo gelin. Waa xadiis, waa runtaada. Haye, waa xadiiskaaga, laakiin ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadha ina adeertay ahayd, marka xoogaa iyada waa isku fiicannahay oo asxaabna waa la ahay. Cabdiqaadir oo ina adeertay, cidda keliya aan la hadlo waa ina adeertay, waana mataqaanaa saaxiibna waa la ahayo, maadaama aan guri soo wada degnay, dad kale aana baran, isla shaqayn jirnay, xataa isku meel ka shaqayn jirnay, qofka keliya ii dhow bay ahayd. Laakiin marka ninkan aa soo kaxaynayay oo inaan ninka dacwada ku jira ma uu sheegin. Laakiin waxaan uga sheekeeyaa kalkacaylka, siduu ii jecel yahay, siduu ii ahaa Muscab, wax kasta uga sheekeeyaa.
Muscab inuu ku fiican yahay u sheegtaa markaa?
Muscab wax kasta uga sheekeeyaa uu yahay nin nin daafa inuu yahay.
Tusaale ahaan maxaa uga sheekaysaa?
Muscab waxaa dhahaa waa naxariistiyo qofa, waa wanaagiyo qofa, waa baarinimadii qofa, waa jacaylkiyo qofa, waa militarigiyo qofa, waa wax kastoo qofa.
Saaxiibadaada uga sheekaysaa wax kasta?
Saaxiibada waa gabarnimay ku weynaatay, weligeed way guursan, 30 iyo intaasay jirtaa.
Markaad uga sheekaysa boodiyaha isla dhacdaa taas.
Ilaahayo Muscab oo kale sii bay tiraahdaa. Ilaaha oo ku sii, aamiin, laakiin Ilaaha Muscab ha ku siin. Cadrow, saaxiibaday gurigan cusub ah intaan degay oo markuu ninkayga ii imaaday kadib muddadaas inaan meel cafeteria isku aragno Oo ay ii timaado ma ahane, guriga may igu iman jirin, laakiin waxay bilowday inay tirahdo guriga kuugu imaanaya, dumaashi iskaayo bar, dumaashi waa isbaray, guriga igu timaadaa. Waxaa dhahay qol baa siiya, xataa waxaa dhahaa weekend markay noo timaado nala jooga, dhahaa qolkaa iska seexo.
Haye, gurigee timaadayba. Haye.
Cabdiqaadir, anigu waan shaqeeyaa, isagu weli ma shaqey. Isagu marka hadda gurigu joogaa, ma fahamti? Ninkan wuu soo wareeray, laakiin hadda waxbuu Shaquu xaraystay, shaqadii weli muu helin.
U fahmay. Guriguu joogaa markaa, guri joog.